Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya: faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo weerar ku bilowda qaraxyo ku qaado deegaanka Qayib ee gobolka Galgaduuda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray deegaanka Nuur Dugle lana hadlay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray dalka Nigeria. Akhbaraadka caalamkana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: hogaamiyaha mucaaradka Maleesiya Anwar Ibrahim oo loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Waa 25-ka Nofembar sanada 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday deegaanka Qayib, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay saaka oo Jimcaha ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Qaayib oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saddex gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale weerar toos ayayna Al-Shabaab ay deegaankan ay ku qaadeen, waxaana halkaasi fariisimo ku lahaa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal culus oo u dhexeeya dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay ayaa haatan ka soconaya deegaanka Qaayib oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala deegaanka Qaayib oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa ayaa waxay wadeen abaabul kala duwan oo ku aadan inay weerar ay ku qaadaan fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, balse saake ayayna Al-Shabaab saddex gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen xere ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana haatan soconaya dagaal u dhexeeya labada dhinac. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa gaaray deegaanka Nuur Dugule ee Hirshabeelle oo ka mid a goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanka Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan halkankooda Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo sidoo kale warbixin la siiyey ama laga siiyey xaaladda bulsho ee ka jirta guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa tilmaamay in ay aqbali kareen in wiil ama gabar Soomaaliyeed aan ku weyno dagaal aan ahayn kan Shabaab, waxaana uu ku booriyey in ay adkeeyaan walaalnimada iyo sidoo kale wadajirka, islamarkaana meel ay ugu soo wada jeestaan sidii ay Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalka inta ay ku harsan tahay meelo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana uu intaa uu raaciyey in adeega dowladnimada la gaarsiin doono degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Dhibka lagala kulmayo inta masaajid Cali Gaduud, masaajid Cali Guduud, masaajid Cali Guduud ahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. Habeenii maalin shaashadda kor fadhi haye, meelaba baabuur lagu qarxay, meelaba baabuur baa soo galeen magaalada dhexdeedana, guryaha dhexdooda wixii ay ka qoteen magaalada laga raacdiyey waa aragnay. Meel kasta miina geli, xagga bug, xagga bug, xagga bug, waa aragnay. Qof caadi ah waxaas uma bareeri karin, adikaa u bareerteen. Sharafteedii iyo karaamadeedii iyo maanta waa leedihiin, Soomaalina waa leedahay. Maanta adduunyada Soomaaliya waa faanay, waxay ku faanaysaan waa wax hawsha aad adikaad qabateen oo dhiiggiina aad u hurteen. Saaxiibaad jeceshihiin, kugu fasal ahay, kugu tarin, kugu tababar ahay, ka tirsanahay ururkaada, horintaada, kooxdaada, urugaaga, yaa meeshaan aad ama iyo meelo kale dagaalka nimankaan lagula jiro lagu waayay, laakiin wax ka qiimo badan oo lagu waayi lahaaya ma jirto. Waa dhimo lahaayeen, ma noolaa lahayn, waktigoodii intaas ku ekaay intii dhimatay sariirtiisoo ku kor dhima lahaa meel kale haddaan kugu dhiman xataa, laakiin meel sharaf leh oo karaamo leh oo magaciisa Ilaahay idinkiis la xisi doono intaba ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu jiro, dowlad Soomaaliyeedna calankeeda ay bagbag leedahay haddii aan la yidhahdo, yuu ku dhintay. Shahiidka runta ah ee shahiidayna waa kaas waay. Waxay diintu nafartay ee hala difaaca ayna tiri yaan u taagannahay. Sharafta, karaamada, ciziga bini aadam qofku leeyahay, diintiisa, waxay Ilaahay ay ogol yahay in loo dhinta waay. Ilaahay ma ogolaa in qof soo baxo 100 qof intuu isku dhex qarxiyo oo 50 qofoodoo kamida dilo, 50-ka kale uu dhaawaco. Ilaahay ma ogola, raalli kama aha. Saasaana dad ku dhinto waayaan maanta, khayrkiin ah, Soomaali ah, jiilkii iyo da'diina ah. Nimankaas shayaadiinta ah ayaana saas u sabab ah oo maskaxdii ayay ka qaadeen, ka xadeen caqligii iyo maskaxdii ay ka xadeen. Caqliga iyo maskaxda bini aadamkana aadaa loo xadi karaa. Maskaxdii dhinaci loo xada maana, adika dhinac kalaatiina ay aadi. Ummadda aad ka dhalateen ee aad leedihiin iyo dalka aad u dhalateen aad leedihiin iyo dadkiisu iyo diintooda iyo dowladdoodu inay sharaf yeelato, ay karaamo yeelato, ay magac yeelato. Marka dalkan waddadii uu ku gaari lahaa sharafta iyo karaamada ummadaha adduunka o dhan ay leeyihiin ayaad ku wadaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa aragteen, waa idinku garab taagan yahay. Waxa aad samaynaysaan haddaanay sax ahaa lahayn, shacabku idima garab istaagi lahayn, idinlama dhiman lahayn.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraha kula hadlayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, waxaana uu ku booriyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sheegay in ciidamadan ay ahaan doonaan kuwa si joogtaha u fuliya howlgallada Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada ay kaga sugayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ciidamada u sheegay inaysan ka niyijibin weerar ama sidoo kale weerarada qaraxyada ay geystaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamadu ay mar walbaba u taagan yihiin sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugayeen gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Nigeria. Cabdimaajid Ayraade Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda dalka Nigeria, halkaasi oo kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Nigeria. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qaybgalaya shirka Midowga Afrika ee la qorsheynaya in dhowaan uu ka furmo dalkaasi, iyadoo dabcan shirkaasi looga hadli doono dhaqaalaha, sidoo kalena waxuu ka dhici doona caasimadda dalka Nigeria. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxda dalka iyo sidoo kale madaxda dalalka kale ee ka qaybgalaysa shirka.
Ciidamo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab ayaa tababar lagu soo xiray dalka Jabuuti.
Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay, waan idhaahday, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dalka Jabuuti tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed. Dufcadan oo noqonaysa dufcadii 17aad ee ciidanka booliska ayaa tababarkoodu waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, Talyaaniga iyo Jabuuti, waxa ayna dalka kusoo laaban doonaan toddobaadka soo socda. Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan tababarkan uu soo dhammaaday lana geen doono deegaanada laga saaray Al-Shabaab si ay ula wareegaan ammaanka goobahaasi, islamarkaana ay ugu shaqeeyaan xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, qeybaha kala duwan si toosa ayaad nooga dhageysanaysaan. Jimco wanaagsan, xarunta Beledweyne ayuun idinkaga imaanayaa. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Hogaamiyaha mucaaradka Malaysiya Anwar Ibrahim ayaa boqorka hor ama sidoo kale boqorka hortiisa loogu dhaariyey ra-iisul wasaaraha, taasi oo soo gabagabaysay 5 maalmood oo ismirwaa siyaasadeed ah. Xalfadda dhaarinta ee ka dhacday caasimada dalkaasi ayaa soo afjartay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xamaasada badnaa ee taariikhda Malaysiya, kadib markii xisbi aanuusan helin aqlabiyad uu dowladda uu kusoo dhiso markii ugu horreysay tan iyo xuriyadii 1957-dii. Qabashada Anwar ee xilka ra-iisul wasaaraha ayaa buuxisay nolol siyaasadeed oo keliya oo aan geyn halka ugu sarreysa awoodda dalka, balse sidoo kalena ka dhigtay xisbi taageerayaasha Anwar ay ku dabaaldegayaan caasimada dalkaasi Maleesiya. Isaga oo ku ololeynaya fariin ka dhan ah musuq maasuqa, isbahaysiga uu hogaaminaya Anwar ee sidoo kale ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashadii dhacday dhammaadka toddobaadkan, waxaana uu helay 82 kursi. Hase yeeshee waxaa aada uga hooseeya maray ama sidoo kale uga hoos maraya tirada loo baahnaa ee aqlabiyadda oo ah 112. Si looga gudbo ismirawaaga, boqorka ayaa u yeeray Anwar iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore oo xisbigiisu kaalinta labaad uu ku galay 73 kursi, hase yeeshee hesiis oo ay ka gaareen ama sidoo kale ay wada gaareen. Boqorkan ayaa kadib kulan gaar ah la yeeshay xubnaha kale ee boqortooyada ka hor inta aan lagu dhawaaqin in Anwar uu yahay ra-iisul wasaaraha. Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa Anwar oo ah 75 jir u dhammaadkan 25 sano safar dheer ah, waxaana uu markii ugu horreysay la filaya inuu xilka uu qabto dhammaadkii sanad ama sidoo kale sagaashameedka, kadib markii uu wasiirka maaliyadda uu soo noqday ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Hase yeeshee labadoodaba ayaa isu soo dhacay sida loo maray ama sidoo kale loo maarayn lahaa xasaaradii dhaqaale ee Aasiya ee 1997-da iyo 1998-dii. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, dhegeystayaal, Maxamed Cismaan ayaa idinla socodsiinaya subaxnimadan oo Jimcaha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray warkankiisa xiga. Intaan ku kulmi doono waa bahda wararka subaxnimo Hiiraanweyn oo idinla nabadgelyo.